بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamayo ka bilowday aayadda shanaad ee Suurat Almumtaxina. Rabbi wuxuu yidhi, waxay yidhaheen Nabiyullaahi Ibraahim iyo kuwii la jiray: Rabbanaa, Rabbiga now, laa tajcalnaa, hanaga yeelin, fitnatan, fitno, wax lagu fidnooba hanaga yeelin, liladiina, kuwii ay ku fidnoobaan, kafaruu, gaaloobay, ama liladiina, kuwii ha nooga dhigin waxay ku fidnoobaan, kafaruu, gaaloobay. Waqfir lanaa, Ilaahayow noo dhaaf dembiganaga, rabbanaa, rabbiganow noo dhaaf. Waqfir, noo dhaaf, lanaa, annaga, rabbanaa, rabbiganow, innaka adigu, anta adigu, alcasiizu, midka waxaa tahay qaalibkahoo ka reeya cid walba, alxakiimu, xikmadana badane. Rabbi wuxuu yidhi: laqad kaana, waxaa idiin ahaaday, lakum, idinka waxaa idiin ahaatay, fiihim, Ibraahiim iyo kuwii la jiray dhexdooda, fiihim, fii diinihim, uswatun, ku dayasho, xasanatun, wanaagsan oo qurux badan, liman, duul amase dadba ugu sugan tahay, kaana ahaaday, yarjullaaha, kuwa Ilaahay ka cabsoonaya, walyowma alaakhiri, iyo maalinta aakhiro. Waman yatawalla, qofka ka jeedsada iimaanka iyo amarka Alle qaadashadiisa, fa ina Allaha, Alle, huwa alghaniy, waa mid ka kaaftoon kayrkii, alxamiidu almaxmuudu, lana mahadiyo oo ay mahadiyaan awliyadiisii iyo mu'miniintiisu ay mahadiyaan weeye. Qisadii Nabiyullaahi Ibraahim iyo qowmkiisii ee kudayasha idinku sugan lasoo yidhi baa mar labaad haddana la yidhi kudayasha idinku sugan. Kolkii ay ka bari noqdeen gaaladii ay ka mid ahaan jireen, bulsho ahaan uga mid ahaayeen, markuu diinkii kala saaray, markay ka bari noqdeen, Nabiyullaahi Ibraahimna uu yidhi aabbihiis oo dad ugu xigay waxba kuuma hanin karo, Ilaahay bay markaa u jeedsadeen. Waxay dhaheen: Ilaahay oo adaan ku tala saaranay, adaan kuu soo noqonnay oo tooba ahaan kugu soo noqonnay, aayitiinkuna xaggaagu ahaaday, wa ilayka almasiir. Ducadoodaasaa sii socota. Waxay dhaheen: Rabbi ow, ha naga dhigin fitno, ha naga yeelin annagu inaanu yani fitno noqonno. Ilaahayow ha naga dhigin kuwii fitno, Ilaahw ha nagaga dhigin gaaloobay, kuwii gaaloobay Ilaahw ha nagu fitnaynin, dembiganaga Ilaahw dhaaf, adigaa casiiza, adigaa xakiime. Ducadaas macnaheeda, tafsiirkeeda yaa horta waa duca cajiiba inaan ku ducaysanana ay tahay. Duca cajiiba weeye oo inaan ku ducaysanana ay tahay, inagoo macnaheeda fahamsan oo waxa ay aayaddu sheegaysa fahamsan inaan ku ducaysano. Waxay leeyihiin Nabiyullaahi Ibraahim iyo kuwii la jiray, ilaa Nabiyullahi Ibraahim isagaa macallinkoodii oo isagaa bare, Ilaahayow naga dhigin fitno ay kuwii gaalada ahaa ku fitnoobaan. Imaamu Zujaaj wuxuu leeyahay waxaa loola jeedaa: Ilaahayow gaalada inta ay naga reeyaan oo aanu annagu wadci liito oo nalaga reeyo oo nala bahdelo, yayna fidnoobin oo ayna odhanin hadday xaq ku sugan yihiin lagama reeyeenoo sidan mayna noqdeene diinkoodaan xaq ahayn, saynan u odhanin. Ilaahayow hanoo jabinin gaalada, oo haddaan u jabno diinkii bay dadka kaga fidnoobayaan, kuwan sidan ihi diinkoodu xaq maahay odhanayaan. Taasi waa in hadduu dagaalna dhex maro Ilaahay gaalada ha noo jabin sidayna dadku u moodin waxaan u jabnay diinkanagu inuusan xaq ahayn. Waa fitna, marka waa lagu fitnoobaya. Mujaahid wuxuu leeyahay taas macnahaas macnahan kasii fogeynoo, Ilaahayow laa tucadibnaa biaydiihim walaa bicadaabin min cindik, fayaquulu low kaana haaulaahi cala alxaqi maa asaabahum dalik. Ilaahayow hanagu cadaabin cadaab, wadciyad hana dhigin, ama si guudba annaga dhibaata hanoo soo gaadho xagga Allah ka timaado, ama iyagaba dhibaata hana soo gaadhee, wadci oo mucadab aanu nahay oon liidano xaaladanada ha ka dhigin, oyna dadku markaa ku fidnoobin. Oo xataa haddii intay musiiba si gaar ugu dhacdo ay muslimiintii wadcigoodu faqri, gaajo, dulli, dacfi uu ku dhaco, dadku waxay odhanayaan kuwaas waxay saa u yihiin waa diinkooda. Saasi si aynan u dhicin, Ilaahayow sidaa yayna wadciganaga taa ha gaadhsiinin. Dadka mu'miniinta waxaa la rabaa inay qudwatan ligayrihim, asaatidata annaas, dadka inay ustaad u noqdaan oo dadku ay ka bartaan wanaagga, akhlaaqda wanaagsan, diinka, nolosha, xataa yani nolosha wanaagsan ee saxda eh maadiga lafteeda inay ustaad ugu noqdaan si markii ay ahaan jireen goortay hagaagsanaayeen. Bani aadamka iyaga yaa macalimiin u ahaa, iyagaa la daba socon jiray. Waxaa jirtay xaalad Yurub ninka muthaqafka ah ee yani wax yaqaanaay uu muslimiinta isku shabihi jiray oo garhka la bixi jiray oo qamiis soo qaadan jiray oo yani muslimiinta isu ekaysiin jiray, oo xataa adduunyada yani boqoradooda muslimiinta jaamacadahooda yay usoo dirsan jireen. Meesha hadda cagsi ka noqday. Marka wadci aanaan ama se xaalad aanaan dadka qudwo iyo kuwa lagu dayda aanaan noqon karin oo liita, Ilaahayow hana dhigin, oo cadaab min cindika ow min cindihim, ama iyagu hana ciqaabeen oo intaan aan dullowno iyagu hana ciqaabeen, ama si kaleba xaaladanadu ha xumaatee, xaalad aanaan uswo dadka u noqon karin oo dadku ayna nagu dayan karin oo diinka ayna nagaga dayan karin oo dadku ayna liidayaan, xaaladdaa Ilaahayow hana dhigin. Taana Mujaahid baa qabo oo inuu cadaab intuu muslimiinta soo gaadho, muslimiintii marka ay xaaladoodu ay levelkooda hoos u dhaco, oy dadku yidhaan kuwa miyaa diinkooda hadduu saa waxay u yihiin diinkooda aan xaq ahayn. Xaaladaasna Ilaahayow ha nagu asiibin. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadkaas sidaa u fakaraya ee fakarkoodu saa cadiimka u yahay Ibraahim iyo ardadiisii, waxaa idinku sugnaatay kudayasho wanaagsan oo qurux badan. Yaa kudayashadaas qaadanaya oo ka intifaacaya? Kuwa ilaahooda iyo maalinta aakhiro rajaynaya. Rajadaasi Qur-aanka way ku soo aroortaa, laba macnay noqotaa, macna alkhawf iyo macnaa tawaquc alkhayr, labada way noqotaa. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya, maalinta aakhirana ka cabsanaya, macna alkhawf marka ku fasirno, ama kuwa rajaynaya Ilaah thawaabkiisa, maalinta yowmil aakhirana in Ilaahay uu badbaadiye rajaynaya, kuwaas baa waxaa ugu sugnaatay ku dayasho oo intay ku daydaan bay liibaanayaan. Qofkiisa jeedsada, waman acrada can aliimaan wa yuwaali lkufaar, qofkii iimaankii ka jeedsada gaaladii oo raaraacina la yidhina raaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka kooftoon yahay can khalqihi, waana mid ku ammaanan oo lagu mahadiyo oo awliyadiisi iyo ahlu taacadiisu ay adeecaan oo subxaana wa tacaala kolkay adeecaanna ay ku mahadiyaan ay ku xamdiyaan. Adigu marka haddaad Ilaahay subxana wa tacaala ka kaaftoonto, rabbuka ghaniyun canka, haddii aadan adigu isaga ku mahadinin, hayruka yaxmaduhu, cidaan adiga ahayn baa mahadinaysa, adiga laguma baahno, Rabbi kaama baahno, waxba kaama baahno. Rabbanaa rabbiga now, laa tajcalnaa ha naga yeelin fitnatan kuwa lagu fidnoobo, Ilaahayow ha naga dhigin, liladiina kuwiina fitnaha nooga dhigin, kafaruu gaaloobay, waqfir lanaa Ilaah noo dhaaf, rabbanaa rabbiga now, innaka adigu anta adiga alcasiizu midka ka adaga cid walba, alxakiimu xikmadana badane. Laqad kaana waxaa idinku sugnaaday lakum idinka mu'miniinow fiihim Ibraahiim iyo kuwii raacay uswatun ku dayasho xasanatun wanaagsan oo qurux badan. Liman buu u sugnaatay lakum, taas bay ka bedelaysaa. Laqad kaana uswatun xasanatun liman duul bay ugu sugnaatay Ibraahim iyo kuwii raacay, kaana ahaaday yarju llaha alla kuwa ka cabsanaya iyo walyowma alaakhira maalinta yowma alaakhiro, ama kaana ahaaday yarjullaha kuwa rajeynaya thawaabka alleh walyowmi alaakhir iyo maalinta aakhiro, yani badbaadadeeda rajeynaya. Waman yatawalla qofkiisa ka jeedsada iyo amarkii alla siiyey wargaalada raacin aha oo yani iimaankii qaadan waaya gaaladiina ka dabagala, fa ina Allaha alla huwa isagoo alghaniyu waa midka ka kaaftoon khalqigiisa, alxamiidu almaxmuud waa midka la mahadiyo oo lagu ammaano awliyadiisa ahlu taacadiisu ay ammaanaan.
Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.